Passka boarding passka dadkan diyuurad raacay waxa weeyaan simply wuxuu muujinayaa un tigid maaha, waxa weeye waa meesha kursigaad ka fadhiisanaysay, gate numberkaaga, waxaas ma ku qoran.
Dad baa u imanaysaa meesha kaa soo horreeyo ku keenay. Maxay samaynayaan dadkaasi? Waxay samaynayaan inay kuu dooraan waxay doonayeen iyagu. Way kaa yara seniorsan, way kaa yara waaweyn, dan wuxuu isku haystaaba qofkii inuu isagu ku maamuli Problemka la jiraan waxa weeyaan, marka hore niyo dee waalidkeena maadaama inta badan aanay waxba baran, mostly dadka say u badan yihiin, dee niyo qofkii wuxuu ku wanaagsan yahay xitaa ma garanayo.
Kaa caqli badan yahay.
Then waxaa lagu odhanaya hebel baa computerka barta, hebel baa civil engineer.
Ma waxay ku odhanayaan oo kale, iminka maalin baa halkan aan joogno mid baan Hargeysa isku aragnay. Aan bay tahay bay tumarkii koray kane kaasi amanaare wuu bildine wuu saydha bildine. Mid kaloo dee nin engineer oo ragga naga garaan Mukhtaar la oo weydiiyey su'aalka, maxaa ku yidhi? Kaasi wuxuu bay tumar confiles, wuu fahmi waayey, maogtay Mukhtaar pronunciationkiisa fahmi waayey. Ee yarun baan ku yidhi ee bay confiles.
Markaad timaado kelmaddan bartay, kelmadaha ugu horreeyaan bartay anigu niyo yara xagga saqajaanimada male ku horreeyaan isleeyahay chaos taa bay ahayd. Marka xataa dadka markaan tegey, dadkii dadka joogay aan saaxiibada ahayn waxay usoo qori jiray chaosta. Waxaan yara dareensiinaya inaan anigu ka yara dee
Afaansan tahay.
Marka chaostadu marka waxa weeyaan waa sidee tahay?
Wallahi waxyaabaha igu cajaa'ibsanaa markay timaado masaajidka markaan imaado waxay ahayd aad baan xasuustaa, adigaa ma weysaysanaya ma dee aan salaada weli gelin, wuu ku odhanayaa waa muslim baa.
Aad iyo aad. Waa run, arrinkaa ma arkay, sax.
Meesha marwaayad baan soo galaadaa weydiisanaya. Taas waan odhan karaa. Ta kalena odhan karaana waxa weeyaan xagga sunnayaasha niyo iyo inay salaada horta dad
Baadkii ma rinjayso, macno kale maaha, iyo waxay sameeyeen cuntadii bariiska baad loo yaqaanaa, marka bariiskii baadkii iyo suugada samay bay ku kala sameynayaan, ha, oo baashi rinjeynta markaa waan midabeyn jirnay.
Suugo yaroo qurux badan dee.
Marka gooni markaasoo kala qaatay gurigaas, marka marna guriga ku karsan jirnay cuntada, marna way soo qaadan jirnay.
Horta qur-aanka markaad ku tahdo qur-aanka waan dhameeyey, way yaabayaanba. Yaab bayba soo baxayaan. Oo dee kolley malaa maxade iyo kolley dee horta dee Way leeyihiin meelo maxade iyo waxyaabahaas oo dhan.
Carabiga. Aad iyo